Madashani ballaadhan oo ka dhacday degmada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag oo ay ku sugnaayeen madax dhaqameed, waxgarad, waayeel, cuqaal, boqorro iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badnayd iyo weliba afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa ahayd ku dhawaaqista lagu shaacinayay Jiif Caaqil Faysal Maxamed Cabdi Soofe oo aabihii Maxamed Cabdi Soofe hore jagadan uga geeriyooday, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, iyagoona dhammaantood Alle uga baryay inuu ku asturo xilkaa loo egmaday jiif caaqilka cusub Faysal Maxamed Cabdi Soofe. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Munaasabadani.
Muddo sannad iyo badh ah oo uu jiif caaqilku xanuunsanayey, xilkaasi ku meelgaar ahaan anigaa ugu shaqaynayey. Jiif caaqilka haddeer taariikhdiisa kama warbixinayo, laakiin xilkaa aan hayey markii aannu ka tashannay qoys ahaan, xilkaa waxaan u gartay inankiisii oo Faysal Maxamed Cabdi Soofe la yidhaahdo. Dee ahaan anigaa waxaan sannado ka weynahay, sannado yaroo kooban, laakiin waalid ahaan anigu adeerii yahay.
Markii ay qoys ahaan u wada hadleen ama istuseen in Faysal Maxamed Cabdi Soofe uu qabto xilkii uu hayey aabbihii ee uu ka soo dhaxlay awowgii, ee uu maantana lagu magacaabayo Faysal Maxamed Cabdi Soofe jiif caaqilkii guud ee Muuse Tuurwaa. Arrintaas waynu shaacinaynaa, wakhtiga caleemasaarkiisana way soo bixi doonaa.
Waxaanu u ducaynaynaa marxuumkii sidii horeba loo sheegay, Maxamed Cabdi Soofe. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistiisana Allaha ka waraabay. Khayr badan baa uu lahaa ee khayrkiisii badnaa Allaha u aqbalo. Wiilkaa lagu wareejiyey maanta xilka ee Faysal Maxamed Cabdi Soofena, Ilahay waxaan ka baryaynaa xilka iyo mas-uuliyadda Ilaahay subxana watacaala inuu Ilaahay u fudaydiyo. Innaguna walaalayaal aan isku garab taagno si maaragtay loola shaqeeyo, sida ugu maaragtay cid waliba ay xil iska saarto. Gacan buuxda haddii la siiyo xilkaa iyo mas-uuliyadda uu ka soo baxaya. Waxaan u rajaynaynaa inanka adeer baanu ahay, Ilaahay subxana watacaala halku Maxamed Cabdi Soofe iyo Cabdi Soofe ba ka soo saaray raganimadooda Ilaahay subxana watacaala inuu ka muujiyo.
Runtii maanta waxa weeye arrinkaa ay soo goosteen qoyskii inay inankiisa lagu wareejiyo oo caleemasaarkuna dambay doono, runtii waannu la qaadannay, si fiicanna way uga soo fekereen. Jiifka kale ee sii haya ee inanka adeerka waana waxaanu leenahay isla muddo dheer buu haddeer ka soo shaqaynaya nabadda, isagana waxaanu leeyahay jasaakumullahu khayr.
Faysal iyo aabbihiisu Maxamed Cabdi Soofe ahaa jiif caaqil ahaa, iyo Cabdi Soofe iyo Xasan Soofe oo ka horreeyey, afartaa qarni bay maraysaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaannu leenahay haddaa isla soo garateen dee way idinku ducaynaynaa.
Inanka waxaad yeelaysaa waa lagula shaqaynayaa, waa laguu duceeyey. Aabbahaa waad ogayd, wuxuu ku sabri jiray waa ogayd, way dhaafeen. Wixii cid kaaga yimaada annagaa qabna.
Waa shaacinaynaa. Shaacintaasi waxa weeye xilkaa in ninkaa lagu caleemo saaro oo uu loo wada igmado oo dhammaan lagu wada taageero. Taana waynu isla qaadannay, hadalkeedu wuu baxay.
Annagoo ah cuqaashii ka hoosaysay ee reerka aanu ogeysiinno boqorrada, haddii Allaba kuu rooya, cuqaasha kale, waayeelka kale, dhallinyaro fagaarahan loogu soo baxay in loo sii alcaamiyo ayuunbay ku saabsan tahay arrinta tani. Haddii ay iyagu isla garteen kan, isagana waa ugu ducaynaynaa inanka Faysal Maxamed Cabdi Soofe.
Haddaa alcaamiseen oo shaaciseen waa idinka ajiibni. Mar labaadka qudbi bay naga baxay, dul badan, talaqabeena, samir badan, haddii Alla idmaayo soo joogsi badan, haddii Alla idmay lagu soo hirto ayaa inaga baxay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu godka u nuuro, naxariistii jannana ka waraabiyo. Ka abti waa kuu ducaynaynaa. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu kugu taageero, garabkaaga ku galo, aad ku shaacdo caleemasaarkaa maanta lagugu ballanqaaday iyo shaacintaa.
Reerka iyo inta kaleba dee annaba de cuqaal baanu nahay, cuqaashu dee ma kala maaragtee, dee in lala shaqeeyo sidaana ha laysku ogaado.
Waa arrin weyn oo lagu farxo oo aad iyo aad lagaga dambayn doono. Waxaannu leenahay ha lagaga daydo dadka isku qabsada saldanadda iyo cuqaasha iyo haddii bakuuro yahay sidaasoo kale reerkaas maanta yeelay. Waa arrin lagu dayan karo.
Waana arrin sharaf leh, waana arrin dhaqan. Waxaa beryahan soo baxay in dee wax laysdaba jiido oo haddii bakuura yahay arrinku xumaado oo tolku isnaco. Marka Faysal iyo maxaa tahay labadaas waan u ducaynaynaa.
Jiifka caaqilka cusub ee lagu shaaciyey halka beeshu markay tashatay, siday inoo sheegeen jifidii soo tashatay, beeshii guud ee Muuse Tuur waa u soo gudbisay. Maanta halka ay kaga dhawaaqeen wakiilkii jiifka ee xilka sii hayey uu inankiisa ku wareejiyey, boqorkiina inoogu dhawaaqay, ay noo soo wada gudbiyeen. Waxaanu leenahay waa noo guddoon, waa guddoon.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.